Marka hore waxaan salaamayaa maamulka cusub ee Xidigaha Geeska, walaalkay Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax iyo kooxdayda ayaan aada u salaamayaa. Horta run ahaantii anu hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay kooxda waa koox, ma garanaysaye, xeer iyo dastuur iyo kala dambeyn leh, jecelna wanaagooga, waxna isku hura ya, waxna hal mar wada diida, waxna wada qaata. Marka shir weyn oo ballaadhan ayaan galnay. Run ahaantii waxaan isla qaadanay, anoo ahaa guddoomiyihii hore, in hawshii aan waday iyo guddoomiyennimadii iyo maamulkii ay isqaadan waayeen. Kabacdi aan codsi soo jeedsaday inaan walaalahay iga aqbalaan in magaranaysaay. Run ahaantiina walaalkii Xasan Saleebaan Dhuxul oon uga maarmi waayey si guddoomiyennimadaan ugu wareejiyo ya. Walaalkeena si fiican buu ila qaatay. Intuu markii hore aduu aan aad u yar wada hadalnay, kabacdi si fiican buu ila qaatay, waan ka qabsaday. Markaasaasi shirkiina uu noogu qabsoomay. Qodobadii kalena de siduu Jeelaani soo sheegayey, qodobadii kalena siduu Jeelaani sheegayey ayay ku fuleen. Kooxdu waa koox xor ah weeyaan, koox siyaasadeed ma aha, siyaasad kuma sifowdo. Haa, waa koox faneed weeyaan oo xor ah, codna wax isku doorata, codna wax ku wada diidda, codna wax ku wada doonta. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada maamulka cusub, inaan la shaqaynana diyaar baanu nahay annaga iyo kooxduba gebi. Maantana waan ku wareejinayaa guddoomiyennimadii saclool fayoobiya ku jirta iyo farxad iyo walaaltinimo weliba. Soo dhowo.